Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: kadib xiisad ka dhex qaraxtay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Quburis, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mowqifkeeda ku saabsan waxay ka aaminsan tahay Quburis, kadib go-aankii guddoomiyaha baarlamaanka ee dhowaan wadahadal uu la yeeshay qeybta Turkiga ay dhaliso falcelin xooggan iyo dagaal siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ugu dambeyn soo saartay go-aan rasmi ah oo ku saabsan waxay ka aaminsan tahay dalkaas, isbeddelka ka dhalan kara carada dalalka qaar oo Gariigu qeyb ka yahay. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dib loo furayo kadib muddo uu xirnaa arrimo siyaasadeed. Dagaalka Jubbaland goormo ayaa la furayaa? Dhaqdhaqaaqa ka socda Beled Xaawo iyo furista garoonkaasisa ma kuwa iswaafaqsana mise? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wadahadalkii Janan iyo Jubbaland oo meel gebagabaa maraya iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya ku biirisa darafyo kaloo loogu talagalay inay goobjoog noqdaan saxiixa ugu dambeeya heshiiska labada daraf. Dowladda dhexe Soomaaliya la sheegay inaysan sas badan ka qabin arrinta Jubbaland iyo heshiiska Janan, taasoo muujinaysa cadaadisyo ka yimid darafyo kala duwan inay saameyn ku yeesheen. Fariintii ku saabsaneed madaxweynaha Uganda oo weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo warbixintii lagu qoray wargeeska African Intelligence oo dood xooggan dhalisay, taasoo muujinaysa inay yacni dhala karaan isbedello waaweyn oo ku saabsan ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maali wanaagsan. Waa Jimco, waa 21-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay go-aankii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan uu qaaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taasoo ku saabsaneed wadahadal uu la yeeshay markaasi dhiggiisa Quburus qeybta Turkiga, taasoo lagu sheegay inay abuurtay caro iyo sidoo kale xiise diblomaasiya. Dabcan Quburus ay laba daraf tahay, darafna Turkigu gacanta ku hayo, darafna dalalka reer Yurub ay qeyb ka, taasoo muujinaysa in arrintaasi ay dhaliso culays diblomaasiyadeed iyo xasaasiyad marka la eego warbixinta ku saabsan mowqifka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay markaasi saameyn ku yeelatay xiriirka Soomaaliya iyo dalalka qaar, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu markaasi muujiyey in dowladda Soomaaliya ay ku mowqif tahay Turkigaba ay aqoonsan tahay darafka Turkiya. Bayaan ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu caddaynayo ee mowqifka Soomaaliya ku aadan qadiyadda dalka Qubrus ayaa wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda saacad ka hor. Waxaa lagu yidhi warbixinta: Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay caddaynaysaa kadib tixraacii iyo sidoo kale hadalladii dhowaan ka soo baxay doodaha dadweynaha in mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay midaan isbedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo midka quseeya qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo saareen. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale sheegtay ixtiraamka inay u hayso madax bannaanida, gobonnimada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dholeed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo sidoo kale la raacayo sharciga caalamiga ah iyo kan quseeya qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan qaraarada markaasi muhiimka ah. Sidaasi daraaddeed, qoraalka shakhsiga ee baraha bulshada markaasi lagu baahiyey arrintan loo tix raacay ma matalayo mana loo fasiro karo inuu yahay wax ka beddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraalkaasi ma ahayn aqoonsi loo sameeyey cid ama markaasi maamul gaar ah oo ka jira waqooyiga Qubrus, mana jirto ayaa lagu yidhi wax go-aan ah oo ay dowladdu markaasi qaadatay ama lagu bedelayo mowqifkeeda rasmiga ah ee muddada dheer ay ku taagneeda ku saabsan Jamhuuriyadda Qubrus. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale carabka ku adkeynaysaa Taageerada joogtada ah ee ku aadan qadiyadda Qubrus in lagu gaaro xal nabadeed, isla markaana uu ku salaysan yahay wadaxaajood waara, iyadoo hoos imaanaysa dhexdhexaadinta iyo sidoo kale dadaalada Qaramada Midoobay, lana waafajinayo sharciga caalamiga ah iyo kan quseeya qaraarada Golaha Ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi si buuxda go'aan uga gaartay ilaalinta mabaadiyada axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale khilaafaadka lagu xalinayo nabad, taasoo muujinaysa inay kasoo horjeedo go'aankii guddoomiyaha baarlamaanka dhowaan wadahadal uu kula yeeshay garabka waqooyiga Qubrus ee Turkigu gacanta ku hayo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas, taasoo muujisay culays siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xasaasiyad ku saabsan dalalka doonaya in Turkigu ka madax bannaanaado markaasi Jamhuuriyadda Qubrus, inkastoo uu garab gacanta ku hayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka hortimid aqoonsigaas dadbanaa ee markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac uu siiyey Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus, kaasoo dhowaan xiriir markaasi uu la sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee qeybta Turkiga uu taageero ay dhalisay abay abuurtay xasaasiyad. Qoraalka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markaasi si cad loogu qeexay in qoraalkii Jaamac uusan ku matelin go'aankiisa, ahaayeen laba shaqsi oo wada hadla, sida warbixinta lagu xusay weeyaan. Soomaaliya waxay xusay inay ixtiraamayso madax bannaanida. Sidoo kale xogo kala duwan ayaa sheegaya in xiriirkaasi uu ka caraysiiyey dalalka reer Yurub oo Soomaaliya ku cadaadiyey inay markaasi caddayso mowqifkeeda ku saabsan Qubrus waxay ka aaminsantay. Arrintaas ayaa dhalisay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo saarto caddayn rasmiya oo ku saabsan mowqifkeeda ay kaga jawaabayso axdiga iyo go'aankay ka aaminsantay. Qodobkaasi aan dib ka eegna. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u furaysa garoonka degmada Dolow oo dhowrkii sane lasoo dhaafa taniyo intii uu taagnaa dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya albaabada laysugu laabay guud ahaanba, iyadoo dhinaca Beled Xaawo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dib markaasi u furta garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Dolow, kaasoo muddo markaasi ku dhow 2 sano u xirnaa sabab la xiriirta khilaafaadka siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo xiisadaha ka jira gobolka Gedo. Sidaynu ogaanay, warar kala duwan ay xaqiijiyeen, dowladda ayaa maalmahan ee markaasi qaadaysa tallaabo lagu fasaxayo garoonkaasi kadib markii ay soo dhammaadeen dadaallo lagu xalinayo khilaafaadkii ka taagnaa sababihii lagu xiray garoonka degmada Dolow. Xogta la helay ayaa sheegaysa in uu wadahadal gaar ah dhex maray guddoomiyaha degmada Dolow Maxamed Xasan Lafey oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafa ku sugnaa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo sidoo kale xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna ku sugnaa gudaha dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaana diiradda lagu saaray xaaladda garoonkaas iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa in deg deg loo furo si shacabka markaasi loogu ogolaado inay ka dhoofaan Dolow una dhoofaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa inay isku afkarteen in garoonkan si toosa loo fasaxo maalmaha soo socda, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya qaadi doonto tallaabo rasmiya oo lagu amrayo dib u furitaanka garoonkan. Garoonka Dolow ayaa muddo dheer markaasi muhiim u ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka cirka ee gobolada Gedo, waxaana sidoo kale xiritaankiisa saameyn uu ku yeeshay isku socodka dadka deegaanka iyo sidoo kale adeega la xiriira duulimaadyada gobolkaasi Gedo. Xiritaanka garoonkan ayaa salka ku hayay xiisado siyaasadeed oo muddo ka taagnaa gobolkaas, taasoo qayb ka ahayd khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka labada dhinac ayaana markaasi saameyn ku yeeshay arrimo badan oo la xiriira maamulka iyo amniga gobolkaas, iyadoo Doolow ay ka mid noqotay goobihii uu sida tooska u saameeyey loolanka siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland guud ahaan. Ee dib u furista garoonka Dolow ayaa noqotay tallaabo lagu yaraynayo, sida la sheegay, saameynta culayska ka dhashay xiritaanka garoonkaas oo ka mid ahaa garoomada muhiimka ee gobolkaas loo markaasi isticmaali jiray, kaasoo xirnaa ku dhowaad 2dii sane lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la filayaa dib u furista garoonkan inay fududayso isku socodka dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo si toos ugu tiirsanaa garoonkan lagu dara degmada Luuq, taasoo muujinaysay inuu saameyn ku yeeshay shacabka saddexdaasi degmada muhiimka. Tallaabada rasmiga ah ee dib loogu furayo garoonka ayaa la filaya dhowaan inay kasoo baxdo hay-adda duulista ama wasaaradda duulista Soomaaliya, taasoo loo markaasi Lagu dhawaaqayo go'aanka rasmiga ee ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo natiijooyinka ku saabsan tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kaleynu eegno. Wadahadallada Jubbaland iyo sidoo kale Janan taliya nabad sugidda ugu magacaabna dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay meel gabagabaa marayaan, iyadoo magaalada Nairobi ay ka socdaan wadahadallo xoogan. Inkastoo weli natiijo rasmi aan la gaarin, haddana xogtu waxay sheegaysaa in wadahadalladan ay qayb ka yihiin darafyo ee lagu sheegay inay ka socdaan dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo loo arko suurtagalnimad inay dhici karaan isbedello waaweyn. Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid iyo darafyo ka socda Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, sida xoguhu xaqiijinayaan, waxaana inta badan wadahadalladaasi diiradda lagu saaraya dhammaan isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaan. Aan dib ka egna qodobkaas wixii ka soo baxa. Dhinaca kale, wargeeska African Intelligence warbixintii dhowaan lagu qoray ayaa muujinaysay in dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ay muujinayaan cagajiid ku saabsan inay taageeraan qorshaha Madaxweyne Xasan haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo ku saabsan darafyada mucaaradkiiyo dowladda. Inkastoo wargeeska warbixinta qaabka u dhigay ay ahayd inuu soo xiganayo wadahadaladii horey u dhex maray shirkii Kambaala Madaxweyne Xasan iyo Museveni, haddana dhinaca kale marka la eego wargeeska warbixinta waxaa lagu sheegay in ciidanka Uganda ay lafdhabar u yihiin amniga Soomaaliya marka la eego dhammaan ciidanka AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa horey u sheegay in mowqifkiisa ku saabsan ciidanka AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya in isbeddel lagu samey karo haddii aan la helin heshiis siyaasadeed, laakiin iminka waxaa muuqanaya in isbedello ay dhici karaan. Xogta warbaahinteenu xaqiijisana waxay markaasi muujinaysaa in warbixinta lagu daabacay wargeeska Africa Intelligence uuna ay tahay shirkii Kambala iyo doodihii ka dhashay ku saabsanaa in culays la saaro Madaxweyne Xasan, inkastoo markii dambe lasoo saaray warmurtiyeed laysku raacsan yahay, lagana saaro qodobadii waaweynaa ee ku saabsanaa heshiis siyaasadeed in lagu dabaqo joogitaanka ciidanka AUSSOM. Haddana dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay xoogga saarayso ajandayaasha ugu muhiimsan ee rabitaankeeda in lagu tixgeliyo, taasoo ugu dambeyn noqotay in warmurteedkaasi dowladda Soomaaliya ay dalbato bilowgii in laga saaro qodobada culus, taasoo ugu dambeyn lagu sheegay in lagu markaasi maamuusay natiijooyinka muhiimka ah iyo tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Waxaa sidoo kale jira warbixinno ku saabsan in hanjabadahaasi ay dhawaangal yihiin, laakiin hanjabadahaasi waa kuwo daba socda warbixintii hore ku saabsaneed shirkii Kambaala, taasoo lagu muujinayay isbeddelka natiijooyinka laga diiwaan geliyey, qodobada muhiimka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Waa hagaag, wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Galmudug markaan eegno, Galmudug weli waxaa ka socda loolanka ku saabsan doorashada maamulkaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah. Weli lama gudagelin doorashada Galmudug, laakiin dhanka kale marka la eego waxaa iminka soo baxaya inay jiraan doodo ku saabsan qabsoomidda doorashadaas inuu culays ka taagan yahay, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa in lagu qiimeeyo isbedelada natiijooyinka laga diiwaan geliyo doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq ayaa xalay munaasabad ku qabta Galmudug, taasoo diiradda lagu saaray xaluhelitaanka culaysyada ka jira doorashooyinkaas. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in dhowaan la gudageli doono qabsoomidda doorashadaas. Guddiga doorashada ayaa la sheegay inaysan weli xal ka gaarin isbeddelka la fili kara. Qoorqoor ayaa khudbaddan xalay ka jeediyay Dhuusamareeb.
Ninkii dad firfircoon oo faham leh oo waxa ka maqan yaqaan oo meesha u socdaa yaqaan hogaamiya, ninkaas ayaa guulaysan karee. Haddii dadku aysan danahooda aqoon lahayn ama aan la wada shaqayn lahayn, nina guul ma keeni karo. Meesha caawa la soo gaaray, reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad waa ka wada shaqeeyeen, dowladdoodii iyo xukuumaddoodiina waa garab istaageen, duruufo iyo xaalado lasoo marayna waa kasoo wada gudbiyeen. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba reer Galmudug waa mahadsantihin. Xilka iyo mas-uuliyadda la qabtaa Bardu wakti bay leedahay, qof iska joogaya ma jiro. Laakiin waxaa runtii wax wanaagsan ah, waxaan la wada heli karin ah, inaad soo dadaasho, lasoo dadaalo, la shaqeeyo, meel wanaagsanna lagu dhameeyo. Waxaad og tihiin annaga Soomaali nahay, burburkii kabacdi khataro badan baan soo marnay, dowladda dhexaa soo martay, isteedyada qaar baa soo maray. Sidii lagu sameeyey baaba waxay ahayd si oo in lasoo kabo dalka ah. Runtii xilka oo aan laga fiirin ma ahan mas-uuliyaddu, sida halkaa caawa laga wada sheegay. Qof waliba waxa uu rabo iyo waxa uu jecel yahay inuu helo ama uu taas sal u gaaro ma ahan waxa saxda ah ama waxa guushahay maaha. Guushu waa mas-uuliyadda iyo ummadda maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda meesha la gaarsiiyo iyo sida loogu turo. Aniga shaksiyan markaan caawa ka soo qaado, guulna ima dhimana Galmudug, wanaagna ima dhimana. Shaqo wixii aan qaban karnay oo aan xukuumad ahaan u qaban karnay iyo waxaan qaban lahayn annagoo dadka innaga sharafta badan kaashanayna way noo qabsoonta. Caawana si sharaf leh oon dadkanaga iyo dalkanaga ugu turayno oo aan rabno meeshii aan soo gaarsiinay kasii socoto ayay nagu soo dhamaatay, nagu dhamaanaysa haddii la yihahdo. Kalsoonina waa ku qabaa sida la sheegayba halkaa inay kasii socoto oo ay guul inta dhiman la dhammaystiro, inta socota dhammaato, meeshay maraysa ku socoto. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah. Waana ka soo qayb qaadanay dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaa laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada de waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo kuwaas in la sheegay jeclana ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay ay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan aan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan inkastoo wasiir cadaala ay yidhi yaan laga duqa, yaan laka daba keenin, laakiin waxaan rabaa cadaala u sheego, duqoodan ba u sheego, meel dambe istaaga lama arkee, danba ay kaga imaan haddii laa yidhahdo. Marka kafta kataa looga yimaado, dadkeena sharafta leh reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, waxaan Galmudug la jecelnahay, Soomaalina waa la jecelna. Waxaan leenahay walaalayaal, aniga halkan caawa hadal badan igama fura, waxaa iiga furan mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin ayaa iga furan. Sida aan isugu duubannahay, sida aan caawan halkan ugu dabaaldegayno, waxa dhabta waxaan leeyahay dhabta ah ee waxqabadka dhabta ah iyo shaqada dhabta ah waa taas weeye. Kusoo xilkoo muddo dheer lahayo maahan, xilkoo la isku khilaafo maahan, xilkoo la isku qabta maahan. Anigu sidayda waxyaaba ilaahay isiiyaa jiro oo Marka shidada waa nacba, aad baan dhibka u nacba. Inaan xoogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samaynin, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Soomaalina odayeyntii iyo dhibka inaan dhibaata dhicin baan uga qayb qaadanaya. Galmudugna hadda waa gurigii aan odaga gaarka usii ahaa. Haddii Ilaahay idmo, walaalkay musharaxa xisbiga JSP, markii hawshu ay soo dhammaato halkaas uga hari mayno sida niyadsamida iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada leh oo isaguna hadda uu ballan qaaday, annaguna laxajecla Galmudug nooga hayso. Wax alla wuxuu nooga baahdo talo iyo tilmaan iyo toosin iyo garab gal, diyaar baa olana hadii la yidhahdo. Marka halkan Soomaaliya maaha, tii qaranka maaha. Nimanka qaranka kala dhaxlaa markay qaranka kala dhaxlaan waxay jeclaystaan mararka qaarkood in ninkii ka dambeeyey say usoo laabtaan, ilaa meel ka dambaysi adaan lama arkee, inay ninkii ka dambeeyey bal xoogaa agtiisa soo fadhiistaan. Horaan u sheega, waxaan idhi anigu Galmudug soo ag fadhiisan maye, odayaalkii qaranka soo ag fadhiisanaya hadii la yidhahdo xagga ag fadhiisanaya. Galmudug waxa weeyaan inaan laxajecla iga hayso, inaan wixii aan kusoo tacabnay, wixii aan ka soo marnay, wixii aan ka soo wada marnay ad og tihiin, taas ayaa iga haysa. Taasaan rabaa inaan xukuumadda iyo dowladda qabata kala shaqayno, ku garab galno wixii gaabis meel ka yimaada. Annaguba intaan xilka haynay, intaan hawsha wadnay, qof kastoo mas-uula ama odaya ama waxgal ah waa kaashanayna. Annagoo soo talinay oo hadda soo hogaaminayna dadka innagana way insha Allahu tacaala sharaf iyo inayna maqlaan baan aan ku malaynayna, aan ku ognahay. Xukuumaddana waa baritaaraynaa, Galmudugna waa guulaysanaysaa, meeshay maraysay hore uga soconaysaa, horumar iyo barwaaqo iyo baraare ayaanan isugu imaanaynaa insha Allahu tacaala. Marar kale ayaan aad u dardaarmi doonaa haddii laa yidhaahdo, oo aan dardaaran oo runtii aad iyo aad u qoto dheer aan dardaarmi doonaa. Caaway munaasabadan qiimaha badan, dadka labeentii bulshada ah sharafta badan ee xilligaan ay ku soo gaareen ayaan waxaan leenahay oo ka mahad celinteeda oo keliya waxaan leeyahay walaal iyo waalid, mudanayaal iyo marweyn, sidaad u dhan tihiin waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Dadka annaga aan hogaaminaynay oo madaxda u ahayn waxaadna tusteen dadka ay yihiin, dadkay ahaayeen baa noo sheegteen. Annaguna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa intii noo qabsoontay. Haddii wax naga qaldameen, wax naga qaldamayaan malaa'ig maahine, iyadana dadka naga sharafta badan reer Galmudug meel ay joogaan baan cafis ka weydiisanaynaa. Ilaahayna waa uga toobadkeena wixii qalad oo aan galnay. Marka waxaan leeyahay iyadana waa guul weyn, waa guul weyn oo sharaf iyo karaama noo ah. Liibaan wuxuu yidhi caaway madaxweyne hogaamiye Liibaan, hadda aniga waa iga dambeeyey hogaamiye, waa ka baxsaday sidaba, anigu waa ka fakaray hogaamiye, anigu madaxweyne aan kusoo haray. Hogaamiye Liibaan u yaallaa iyo waxaa ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi caawa soo istaago odagaan is yidhi intaas caawa u gal, habeenada baa istaagi doontaa haddii Ilaah yidhahdo meesha imaan doontaa. Dembi dembi maahane, habeenada soo istaagi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad leeyahay sida hufnaanta leh, quruxda badan, sareexada leh, niyadsamida leh ee reer Galmudug ay caawa ka muuqata baan Galmudugna inay ku socota u rajeynaynaa. Soomaalina waxaan leenahay sida tanasulka iyo isogolaanshaha iyo isqaadashada quruxdaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Adinkuna iyo Soomaaliyey iisan idinka beerdaloobine, aan yayna isu muuqane, Aan u muuqano dhinaca masaalixda iyo danaha iyo dowladnimada iyo siday u soconayso ayaan Somaliland leenahay. Runtii meel kasta oo caawa Soomaaliya joogto waa la og yahay inaan reer Galmudug isu dulqaadanay, isu samarnay, isqaadanay, annagu taariikh wax leh inaan dhexdeeda ka samaynay. Qof ay oga caaw waana intaan hore u sheegnay la jecelnahay Soomaalidana intaas hadii Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay dadkiina sharafta leh, mar kale iyo mar kale, walaalayaal, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba, reer Galmudugow, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, shaqo wanaagsan, midnimo wanaagsan, wadajir wanaagsan, horusocod iyo horumar aad iyo aad ayaan leeyahay. Caaway xafladdii weyneed ee lagu halkan lagu soo gaaray waktigaana in badan ka mahad celinayna. Waxaan leeyahay dadkayga sharafta lahow, intaasay noogu xiran tahay.
Muuqaalkaasi waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyihii Galmudug oo Gaalkacyo laga soo sagootiye weeyaan. Halka Dhuusamareeb aan ku sheegay waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo ku sugnaa tanii markii uu kasoo ambabaxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan. Wararkaasi ayaa qaybteen ugu waaweyn. Jimco wanaagsan akhyaaray.